Halganka anigu haddaan ka warramo Mujaahid Lixle, waxaan ka mid ahaa, ismaan soo taagin halkan markii dhaweyto, raggii jeelka ku jiray 83-kii maalintuu jabinaya. Waxaan ka mid ahaa raggii aan nasiibka u helin inuu ka saaro dhallinyarada ahaa markaa ee doonaya habeenkii oo dhan labisnaa si ay subaxdii u raacaan. 24 dhallinyaraa ayaannu qol ku wada jirnay. Saddex baanu ka ahayn, hal oday baanu ku jiray. Odaygaas wuxuu ahaa Ibraahim Xasan Dalab. Intayada kale dhallinyaraannu ahayn. Waxaan xasuustaa oo imanka isu qiimeeya ciidankii Jamhuuriyaddii Soomaaliya intuu leekaa oo aananu ku fekeraynin inay ciidan 40 qof, 43ah intay halkaa yimaadaan. Bal dhallinyarada waxaan odhanaya, waxaad eegtaan North Korea ciidankay haysto ayuunbuu nala ahaa ciidankii Siyaadba beriga. Waxa uu qaadan waa ahaa laba dhacdo oo ina soo maray, oo dhacdada jeelka lagu jabiyey oo raggii berigaa jeelka ku jiraan ka mid ahaa, iyo dhacdadii miiska saraakiisha lagala baxay Ibraahim Xasan. Waxaan xasuustaa maalintii jeelka lagala baxay odayaashii aw Aadan Ruush halkaa imika fadhiyo oo ku jira, isku miis baanu hayn Aadan Ruush. Odayaashii lagala baxay waxaa laba oday baa socon kari waayey oo Hadraawi iyo Xaruuri, labada oday la odhan jiro lagu soo noqday. Gaaniyo dayaarad wata ayaa 2 cisho ka bacdi noogu yimid jeelka, dayaarad helikobtara wata. Aroortaan labadii labadii tooganaya, labadiina ka soo haray aroortaan idin tooganaya. Waxaa u jawaab, waan la fadhiyey labadooda. Markaa wuxuu ugu jawaabay, "Ilaah baa ina yar baa tahay, lama idhaa aroorta wax dilaya." Subax 3 cisho ka bacdi yaa raggii la saamaxay buu ka mid ahay oo la sii daayey. Ismaan kumaanu fakeraynin, 701 qof baanu ahayn intii jeelku ku jirtay. Ninna kumuu fakerin nabad bay xuduudda ku tallaabayaan dhowr iyo 40 qof. Ciidanka Cadaadley baanu garananaa iminka laga sheekaynayey, ciidankii Soomaaliya intuu leekaa. Maalintaasaanu ogaanay inay guulaysatay SNM. Maalintaanu yaqiinsannay maalintaasay ahayd. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waa laga warramay Lixle taariikhdiisii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.